Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Beertayda quruxda badneedan hor fadhiya, maasha Allah. Markaan shaqada ka soo baxa ayaan beertaan maaragtay iskaga indha qurux, iskaga indhaha ku nuurnuursadaho. Waa dheer, waa beer yaroo cagaara, maasha Allah. Aad bay u qurux badan tahay. Cagaarka indhaha ayaa ku doogsada, maasha Allah. Iska warrama walaalayaal, waa idin salaamay. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Maanta borogaraamkeena wuxuu ku saabsan yahay oo aan rabaa wax yar inaan ka taataabto aan caruurihii, maadaama maaragtay especially dalkan Ingiriiskan joogo, kolley meel kastana waa la mide, maadaama bandow lagu jiro oo caruurihii ay guryihii fadhiyaan. Caruurihii maxaa tira waxaa laga cabanayaa organisekoodii, organizationkoodii oo dhan inuu dhumay, in ilmihii habeenkii la seexi la'yahay oo caruurihii gobol maaragtay ay saq dhexe ay maaragtay filimo fiirsan hayaan, in qaarkood maxaa tirahdayay waagaba ay ugu bariyaan oo markii la afuro say u fariistaan inay ku gaaraan maxaa tirahdaya salaada subax. Marka walaalayaal, waxaa laynka maaragtay aan idiin sheegahayaa, waxaan u malaynayaa meesha xogaa oo dhaag soomaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliyey, gaar ahaan waalidka, gaar ahaan haddana hooyada, waxaa loo baahan yahay organize inaad noqotid oo ilmuhu aysan kaa tan badin, oo ilmuhu aysan ku amrin, oo ilmuhu aysan ku xukumin ayaa loo baahan yahay hooyada Soomaaliyeed. Yaa dadku markay dad waaweyn yihiin oo dhowr iyo 20 jiryaal ah, waana iyo wacdi baad ku leedahay, laakiin ilmo yaryar oo dhowr iyo 10 jir ah maxaa tirahdayay ma ahan inuu saq dhexa kuu soo jeedo. Mideeda labaad, xitaa teenagerka waaweyn oo dhowr iyo 20 jirka kuwii kale inay kaa martaan maahan. Waa inaad tirahdaa gurigu sharci ayuu leeyahay, wax walba sharci bay leeyihiin. Hooyooyinka marka waxaa laga rabaa, walaalayaal, oon idiin sheegahayaa, organize ayaa laynka rabaa. Sidee u organize garanaysaa? Ilmahaanu inay kaa xoog bataan maahan, ilmuhu inay gurigaaga kugu maamulaan maahan. Gabadhan hooyadan ilmaha dhashayay, ilmaha miyaa ku xukuma? Adiga miyaa waalidkiya mase ilmaha waalidkiya? Ilmahan waa inaad runta u sheegtaa, waa inaad tirahdaa gurigan sharci baa ka jira, rule baa ka jira. Ruleka ka jira waxa weeye waqtiga noocaasa horta wixii yaryar oo maaragtay maxaa tirahday 12 jir ka yaryar, waxaa wanaagsan inayba maaragtay afurka markii la afuraba ay hore u seexdaan. Ma fahant? Markii la afuraba cishaha, salaada cisho la tukado oo la afuro, saacad ka bacdiba waa inaad tiraa cishaha ha la tukado. Markii cishaha la tukado, inta yaryar oo dhan waa inaad iska seexisaa. Markaad inta yaryar iska seexisid oo maaragtay timekii awal ay kuu seexan jireen saacad aad ugu dartid, because hadartan waaba iska late, because waa iska summer, ma fahantay? Waana holiday. Ilmuhu waxay kugu maaragtay ay kugu maxaa tirahday kugu halowsanayaan, waa holiday, iskuul male hooyo, aan maaragtay aan kaartuunkaana fiirsanhayaa. Waxa weeye bacdul afur one hour u qabo. Waxaad tirahda bacdul afur, tusaale ahaan Ingiriiska hadda waxaa la afuraa 8:30, 9:30 sariirihiina waa inaad ku jirtaan dheh. Ugu dambayn 10kaba maaragtay inta cishaha la tukanhayo, 10 o'clock meeshii lagu gaaro, ilmaha wixii ka yaryar 12 jir iska seexi. Wixii 12 jir ka waaweyn hadday ku joogaan oo macnaha maxaa tirahdee dugsiga sare ilmaha ah oo year eightka, year nineka iyo wixii ka sarreeya iyo dhowr iyo 20 jiryaalkana waa inaysan 12ka kugu dhaafin. Ayagana waa inaad tiraa gurigan sharci baa ka jira. Dadka maxaa tirahday ilmaha primaryga ahna waa inay seexdaan 10 o'clock meeshii lagu gaaro. Inta high schoolka iyo wixii ka sarreeya ahna 12ka waa inaan la dhaafin, one minute ma jirto. Wax la fiirsanahayana waa inaad taqaanid oo iska maaragtay iska check garaysaa waxyaalaha ay fiirsanahayaan. Waa inaad ilmaha wacdidaa ood u sheegtaa oo u muxaadaraydaa oo aad tiraahdaa dhegaysta, haddaadan saq dhexe qofku inuu soo jeedo waa qalad, hadduusan khayr ku soo jeedin, inuu filimo iyo maaragtay iyo aflaan iyo balaayo oo ku soo jeedo xaaraam weeye. Carruurtii waa inaad ku tiraahdaa, waa inaad u sheegtaa Ilaahay inuu waqtigan kula xisaabtamahayo, waa inaad u sheegtaa aan in maaragtay Ramadaan lagu jiro oo la cibaadaysanhayo, ma garata? Khayr waa in lagu soo jeedo oo qofkii muxaadaro dhegaysanhaya, qofkii Qur-aanka Ilaahay akhrisanaya, qofkii tukanhaya, qofkii wax baranhaya, qof shaqaynhaya onlineka ku shaqaynaya hadduu jiro oo dhallinyarada waaweyn ah, waa inaad tiraa gurigan sharci baa ka jira, 12ka meeshii lagu gaaro no TV, no internet, please and please, sharciga ha la ilaalisho. Qofkii sharcigaa diidana waa in la ciqaabo. Maxaa loo lagu ciqaabahaya?
Qofkaas waa inuusan reerka la afurin. Waa in la yidhaahdo sharcigii ayaad jebisay, waad iga hor timid. Waa inaad si gooniya ula hadashid. Waa inaad tirahda internetkana waana goynayaa haddaad sharciga aad ilaali weydid, internetka waan goynayaa. Haddii lagaa dhegaysa waayo oo dadka waaweyn oo dhowr iyo 20 jiryaalka ah oo telefoonada wata ama maaragtay aan maxaa tira internetkeeda uu internetka iyagu ay wataan, hadday maaragtay ku dhegaysa waayaan, inta kale waa inaad bokiska aad dansataa, bokiska internetka waa inaad la baxdaa, waa inaad wax uun samaydaa, waa inaad u xanaaqdaa, waa inaad afurkii aadan wax fiican aadan u samaynin, waa inaad tiraahdaa maaragtay ciqaabtu meelo badan bay gashaa, waa inaad tirahdaa waad iga xanaajiday. Rule-ka haddii maalin lagugu socodsiiyo oo sharciga inta lagaa jabsado maalin lagugu socodsiiyo, haddana maalin kale lagugu socodsiin, marka dambe ilmuhu waa ku jiirayaan. Marka ilmaha waxaa weeye sida maaragtay aan booliiska uu xakameeyo ama dowladda ay u xakameydo shacabkayda, waa in ilmaha saasoo kale loo xakameeyo. Haddaan la xakamaynin, wallaahi Ilaahay magaciisa, way ku jiirahayaan, waa ku jiirayaan, kuna way ku jabsan. Waa inaad time u qabataa ilmaha. Timing waa inay leeyihiin, timekooda waa inay yaqaanaan, ma garatay? Mideeda labaad, ilmihii markay saq dhexoo dhan soo jeedaan, maalintiin ay hurdaan, waxbarashadii iyo maaragtay iyo iskuulaadkii iyo jaamacadihii hadda imtixaankiyaa lagu jiraa. Imtixaankii hadda online-ka waxaa lagu qaadanhayaa, online imtixaankiyaa lagu qaadan, guryihii baa lagu qaadan. Kii jaamacadda ku jiray xitaa wuxuu rabaa inuu imtixaan galo, inkastay dad waaweyn yihiin oo dadkaas ismaamulayaan, laakiin intii ka hooseysay oo dugsiga sare dhiganaysay, markuu hamiin oo dhan kuu soo jeedo, maalin oo dhan oo kuu hurdo, goormo work-giisa ka shaqayn? Bal work-giisa goormo ka shaqaynaya? Ilaahan kugu dhaarshay. Marka waxaa laynka walaalayaal, waxaan idin sheegahayaa Ilaahay inaad ka cabsataan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye Ilaahay maaragta ka cabsada, rasuulka ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Ilmuhu yay idin jabsan, rule-ka ilaaliya. Gurigaaga rule u sameey, gurigaaga adaa xakuma gabareey, gurigaaga ilmahaan ma xakumaan. Ilmuhu yay madaxa kaaga joogsan. Yaa waxaa la yidhi waalidku waa saddex aan mid afaraad lahayn. Mid waxaa la yidhi waa dictator, waa askari. Askariga waxaa weeye waa macnaha aan ii sheeg ninka askarta xakuma maxaa la yidhahdaa? Taliye, waa taliyaha askarta. Waalidka taliyaha ah oo taliyaha askarta kale u dhaqma, amar buu bixinaya. Amarkiisa haddii la diilo, waa ciqaab baa ka dambaysa. Waxbuu garaacaya, waxbuu dilaya, waxbuu jijibinayaa, wuu habaartamayaa. Raalli ahaada, beerta wax laga jarayaa, marka qararaf baa yeeraysa. Marka raalli ahaada, mishime iyo waxbaa dhawaaqaaye. Marka walaalayaal, waalid marka waxaa la yidhi waa sidii askartii u dhaqmaa. Waalidna waa dhexdhexaad. Ilmaha waxa weeye rule buu u samaynhayaa, waqti buu u samaynhayaa. Waalidna daysoo ilmihiisa ka dhigayaa. Days waxa weeye ilmahan markaad days ka dhigtid, hadhow mujtamacina say oola dhaqmaan ma yaqaanaan. Maxaa tiri adiga ku ixtiraami maayaan, ayaga lifekoodii lama qabsan karaan. Waxa weeye marka waaryaa Ilaahay yaqaan kan manoo i fiirsanaya maanta dhanba wax jari mayne maanta haa naga dami, Ilaahay ha naga kaa dashay. Marka waalidkaas marka ilmaha dayska ka dhigahay, walaalayaalow, marka Ramadaanka iyo idinka tan badin guryaha lagu jirayaa waa lagu daalay. Hadda fiiri, beer weyn baan fadhiya. Ilaah baan kuugu dhaartay, aabbayaalka, hooyooyinka ayagoo isla wada socday carruurahoodii ayay u soo saarteen beertaas. Waxaan ku dadkii isku meel ma fadhiyaan, way ciyaarahayaan. Carruurtii banooni ayaa loo soo qaatay meelahaasoo waalidkiina fadhiisan, hawada la qaadanhayaa. Annaga laakiin ilmahanagii Soomaaliyeed waxay ku jiraan guryihiiba ku xaraysan yihiin, ma garatay? Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno. Guriga rule ha loo sameeyo, ruleka gurigana ha la ilaalisho. Maxaad tirahdayay aan aad iyo aad, aad iyo aad maarata shuruucda ha loo ilaalisho. Waa kaasaa haddana carruurahaas bal eeg, maarata waxay wataan baaskiiladoodii wataan, waalidkooda soo kaxeey, aabbihii baa soo kaxeeyey. Waa kaasa aabba Soomaaliyeed, waa kaasa ilmaha soo kaxeey, lugtow taagaya, wuu hurdayaa. Yaa aabbayaalka Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada. Wixii jooga, kaan joogin maba joogay, laakiin kii joogow, Ilaahay ka cabso, ilmaha beerta u saar. Waa la ogolaya in ilmaha beerta loo saaro. Magaalada hadda tartiib tartiiba usoo furmaysaa. Marka ilmaha beerta ha loo saaro, banooniga ha loo qaado inta iskuulladu furmayaan, exercise ha sameeyaan. Guryaha ay ku xiran yihiin ilmuhu dhibaatay ku qabaan, hooyooyinkiina dhibaatay ku qabaan. Gurigii waqtiga ka hagaajida ma haysato, ma waqtiga cunto u karayda ma haysato, way soomanta, hadday shaqaynaysana kaba sii daran. Marka waxaa weeye hooyooyinkana shaqooyinka yaan lagu fiirsan, halkaa cuqobaa ka imaanaysa. Allahuma salli calaa Maxamed. Guriga rulekiisana hooyoy, guriga rulekiisa adaa ka madaxa.
Waa inaad tirahda guriga rulekiisa waa kaas, guriga rulekiisa waa kaas. At least bal ku celceli. Waxaad tirahda guriga sharciga uu leeyahay, sharciga guriga uu leeyahay waxaa weeye high schoolka iyo ilaa jaamacadaha dadka gaarana, maxaa tirahdayay, waa inay 12-ka seexdaan. Dadka gaaray, dadka maaragtay, ii sheeg, aan ilmaha primary-ga ahna waa inay seexdaan dhe, aan ii sheeg, maxaa tira, 10 o'clock ugu dambeyn. Ma garatay? Ruleka guriga rule uu leeyahay, TV-ga damiya, guriga rule uu leeyahay, guriga rule uu leeyahay. Haddaad ku aad arrintaas dhagaha u gelisid ood ku wadid ood ku wadid ood ku wadid, marka dambe way aqbalahayaan. Ma fahantay? Laakiin shibaan iri, anna telefoonaan qabsaday ama Facebookaan iska gala ama waan iska seexda, ilmihiina say doonaan yeelayaan, waxay doonaan fiirsan hayaan. Walaalayaalow, Ilaahay baa nala xisaabtamaya. Bishii Ramadaanaan ku jirnaa, ha la cibaadaysto, Ilaahay ha la baryo, aan filimada xunxun ilmaha laga xiro. Waxaa kaloo jira internetka qaybo la waco oo maaragtay filimada xunxun oo dhan kaa xiraysa. Ma fahantay? Marka Ilaahay intaan ka yaabno, maaragtay, Ilaahay intaan ka yaabno, ilmaha inta aad xakumi kartid ilaa cunuga uu ka gaarahaya 20 jir waad xakumi kartaa. Haddaad adugu markii hore isku sii dayn ilmaha, inaad isku sii daydid maahan, ood isbartid oo inaad tiraa waxaan waa rule, ood indhaha u kululeydid. Ma garatay? Maxaad tirahdayay? Waad xakumi kartaa ilmaha, ha sii dayn. Marka walaalayaalow, Ilaahay intaan ka cabsanno, hooyooyinka guryihiina sharci u sameeya, sharci u sameeya, cibaadaysta, tasbiixsada, saliga Rasuulka akhriya calayhi salaatu wasalaam, ilmaha u duceeya in Ilaahay filimada xun ka madoobeeyo, inay hore u seexdaan maaragta kula taliya. Maxaa tala mideeda labaad, ilmaha hadhow dhiigooda la qabsanhaya timeka ay seexanhayaan iyo timeka soo kacayaan. Hadhow iskuulaadkina haddana waa lagu noqonayaa. Bishaan afartan wiigan haysano, already week waaba tega, maanta waa 6, 3 wiig ka bacdi iskuullada waa la furaa, June waa la furayaa. Maanta bishu waa May, waa 6, 2020-ga. Ma garatay? May, maxaa tirahday, aakhirkeeda iskuulaadka waa la furayaa, tartiib tartiib, yeeryeera loo furaa si iskuulkii ilmihii ula qabsadaan oo maaragtay distancega iyo maaragtay sida loo kala fogaalaha ayaa la barhayaa. Ilmihii u bartay marka inay saqdhexa seexdaan, iskuulka si ula qabsanayaan hadhow gurigii seexa uma hadhow iskuulkii ku hurdoon, waxbarashada, imtixaanadii iyo maaragtay sidii waa la gelayaa. Marka Ilaahay ha noo hagaajiyo, Ilaahayna ha nala garab galo, Ilaahayna awlaadda ha noo cabiidiyo. Laakiin adinkuna walaalayaalow, hooyooyinka ha isdhiganina, ilmuhu ya idin jabsan, ilmaha control adag ku qabta. Haa, dad badanaa meesha marmaraaya, marka waa inaan maaragtay dad badan maadaama ay maraayaan waa inaan xirtaa, maxaa tiraahday, waa inaan xirtaa aan face maskgayga, waayo dadka meesha maraa neeftooda kugu soo dhici karta. Marka walaalayaal, intaasaan rabay inaan idin sheego. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Guriga rulekiisa ilaashada, guriga sharuucdiisa ilaaliya, Ilaahayna ka baqa. Guryihiina adinkaa ka mas-uula, hooyadou kala xisaabtamaya. Rasuulku waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadha gurigeeda iyo maaragtay iyo ilmaheeda iyo ninkeeda xoolihiisa ayadaa ka mas-uula. Ma garata? Ninka xoolihiisa laguu sheegahayo waa lacagta reerku ku kala socdo, ama biilka ha noqoto ama maaragtay, maxaa tirahda, dhaqaalaha reerku ku kala socdo weeyaan, dhaqaalaha ay gabadha mas-uul ka tahay. Marka walaalayaal, Ilaahay inta ka cabsataan, guriga hooyooyinkaa mas-uul ka ah. Aabbayaalka qaar badan oo iska imtixaanaha jira oo hooyooyinka lagu imtixaanay oo aysan waxba ka qabsan karin oo ilmihiina aysan waxba ka dhihi karaynin, oo laga yaabo inuu yidhaa ilmaha waa holiday, iska daa, waxa fiirsadeena, oo marna ilmihii ku qayliya, marna iyadii uu ku qayliya, hooyadii niyad jab ku dhacday. Hooyooyin saas way jiraan, sida gabdhuhu ay ka cabanhayaan, laakiin haddana 100% ma wada ahan, oo guryo badanaa nimankii ka maqan yihiin oo maaragtay ama alla kala tago ama Afrika iyo meelo kale hala aadeen. Hooyooyin badanaa iska maaragtay single mother. Marka fadlan, ama single mother noqo ama nin ha kuu joogee, guriga rulekiisa waa adiga, gabaray, waa adiga. Gurigaaga hadduusan rule lahayna rule u sameey, hadduu rule leeyahayna rulekiisa ilaali. 12-ka ilmo gurigaaga soo jeed, wixii ka dambeeya ha ka yeelin. Waxaad tirahdaa korontaa socota, korontada waxaad tirahdaa lacag uma haayo. Waxaad tirahdaa, maxaad tirahdayay, ii sheeg, aan maxaad tirahdayay, internetka saacaddaa shidan, xitaa booliisku maaragtay way la socdaan dheh waxyaalaha aad fiirsanaysaan. Waxyaalo fara badana ilmaha lagu xuuxii karaa. Marka Ilaahay ha noo hagaajiyo walaalayaal. Jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin soo dhaweynhayaa. Channelka isgaargaarsiisa, subscribe-ka saara. Ilaahay aan ka cabsanay. Intaasaan raba inaan idin sheego, waayo maaragtay gabdho badan oo sheekaysanay, kuwa aan wada shaqayno iyo koox badan oo maaragtay isku asxaabnahay ayaa waxaa laga cabanhayaa ilmaha saqda dheexa maaragtay hurdahaya.
Ilmaha saqda dhexe soo jeedo filimada fiirsanhaya. Marka hadda waa idin salaamay. Intaasaan raba inaan idinku kordhiyo subscribe-ka. Maadada awal subscribe hore u dhihin, haddaad hore noola joogtana maaragtay share and comment please. Aad iyo aad baad maaragtay u mahadsantihiin. Aan sidoo kale like-ga hala saaro. Walaalayaal, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay aan ka cabsanno. Ittaqi llah xaytumaa kuntum. Allahuma salli calaa Maxamed. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.